بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta le, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Kusoo dhowaada darsigii labaad ee kitaabka Arbaciinka. Xadiidka maanta aan qaadan doono waa xadiid aad iyo aad u weyn. Xadiidkani waxaa loo yaqaana xadiidu Jibriil, waxaana noo wariyey Cumar bna Khataabin radia Allahu canhu. Wuxuuna ka hadlaa saddex arrin oo asaasi ah, oo kow islaamka, iimaanka iyo ixsaanka. Haddii aad rabtid inaad baratid arkaanu lislaam, xadiidkan ayaad ka helaysaa. Haddaad rabtid lixda tiir ee iimaanka inaad baratid, xadiidkan ayaad ka helaysaa. Darajo waxaa jirta ixsaan la yidhaahdo. Haddaad rabtid ixsaanka macnihiisa iyo qaabka loo gaarana, xadiidkan ayaa ka baranaysaa. Arrin kaloo dheeraad ayuu ka hadlaa, calaamada lagu garto qiyaamaha, calaamadaha lagu garto qayb ka mid a ayuu ka hadlaa. Cumar bnu Khataabin wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah, annagoo la fadhina nabiga calayhi salaatu wasalaam, id talaca calayna, waxaa nagu soo baxay, rajulu, nin ayaa nagu soo baxay, shadiidu bayaadi thiyaabi, nin ay dharkiisu aad iyo aad u cadcad yihiin, shadiidu sawaadi shacri, tintiisana way aad u madowdahay. Ninkaasi wax safar oo ka muuqday ma jirto, qof naga mid oo yaqaanayna ma jirto. Siduu usoo socday, fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, wuxuu jilbihiisa ku aadiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jilbihiisi, saas ayuu ugu qotamiyey. Ninkii markaas wuxuu ku yidhaahday: "Yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii can ilislaami, islaamnimo iga waran." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aal ayaa la weydiiyey ku saabsan muxuu yahay islaamka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, shanta arkaan oo islaamka ayuu sheegay. Islaamku waxa weeye an tashhada an laa ilaaha ila Allah, in aad qirtid inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo Alla ma ogiye, wa ana Muxamadan rasuulullah, Muxamedna uu rasuulka yahay. Marka shahaadatu an laa ilaaha ila Allah iyo wa ana Muxamadan rasuulullah waxaa laga dhigay hal rukni ayaa laga dhigay, waayo labadooda ma kala maarmaan weeye. Rukniga labaad, wa tuqiima asalaa, inaad salaadii tukatid. Kan saddexaadna, wa tu'tiya zakaata, zakadii inaad maalkaada ka bixisid. Wa tasuuma Ramadaana waa kan afaraad. Wa taxuja albeyta, inaad xajkii la timaadid oo aad soo gudatid xajka. Marka hal shardi ayaa ku xiran: in istatacta ilayhi sabiilan, haddii aad awoodid maal ahaan, caafimaad ahaan, jir ahaan iyo dhinac kastoo awoodda ay soo geli karto. Marka ninkaasi wuxuu yidhahday: "Sadaqta, run baa sheegtay." Cumar wuxuu yidhahday: "Facajibnaa lahu, waanu la yaabnay, yas'aluhu wa yusadiquhu, su-aal ayuu weydiinaya, haddana wuxuu leeyahay run baa sheegtay." Macnaha caadiyan ama normally qofku markuu su-aal qofka weydiiyey, waxay ka dhigan tahay inuusan jawaabta aqoonin, wixii lagu jawaabo waa inuu iska qaataa. Laakiin markan wuxuu yidhahday: "Run ayaa sheegtay." Wuxuu yidhaahday: "Fa akhbirnii can iliimaan, iimaanka iga waran." Iimaan waa maxay? Iimaan sidiisa waxaa la yidhaahdaa luqadda Carabiga waxaa la yidhaahdaa rumayn guud, laakiin marka sharciga islaamka la joogo, iimaan waxaa loo yaqaanaa tacriif khaas ah oo gaar u ah. Wuxuu yidhahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waxa weeye an tu'mina billah, inaad Ilaahay rumaysid, Ilaahay inuu jiro, keligiis yahay, wax abuuro, xumaan oo dhan ka hufan yahay, wanaag iyo dhammaystir iyo wax walba oo qurux badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asaga saaxiib u yahay. Waa inaad qirtaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis wax abuuro, arsaaqa, waa inaad qirtaa. Kow, an tu'mina billah wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad rumaysid. Malaa'igta marka waa laba nooc. Qayb noola sheegay magacyadooda, sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo malaa'igo kale oo kale. Kuwaasi waxaan u rumaynaynaa sidooda ayaanu rumaynaynaa. Guud ahaan malaa'igta Ilaahay oo dhanna waanu rumaynaynaa. Wa kutubihi, kutubta Ilaahay sidoo kale, Injiil, Towraah, Zubuur, suxuufi Ibraahima wa Muusa, sidana lagu sheegay ayaanu rumaynaynaa. Guud ahaanna waanu wada rumaynaynaa. Kutub kastuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, aanu ogaano ama yaanan ogaanine, sidiisa ayaanu rumaynaynaa. Wa rusulihina waa lamid. Rususha Ilaahay inta noola sheegay oo magacyadooda noola sheegay waanu rumaynaynaa. Inta aanu noola sheeginna, Ilahay wuxuu leeyahay: "Wa minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka." Rusushu waxaa ka mid ah kuwaanu kuu sheegnay iyo kuwaanan kuu sheegin. Marka aad ayay u badan yihiin, ayakana sidooda ayaan ku rumaynaynaa. Walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro waa maalinta qiyaamaha, ayadana waan rumaynaynaa. Xisaabtii, miisaankii, siraadkii, jannadii, naartii, abaalmarintii, cafwigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isa soo saarkii dhimashada kadib. Yacni waa rukni aad iyo aad u weyn. Waxaan kaloo rumaynaynaa qadarta, wa an tu'mina bilqadari, qadarta Ilaahay, wuxuu Ilaahay kuu qadaray noocay rabaanba ha noqdaan, ayadana waanu rumaynaynaa. Khayr ha noqdo ama shar ha noqdo.
Macnaha wax walba oo nagu dhaca Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo qadaray wey. Darajada muhiimka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey waxay ahayd alixsaan. Ixsaan waa maxay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhaahday: alixsaanu, ixsaanka waxa weeye, an tacbuda, inaad caabudo, Allaha subxaanahu wa tacaala kaannaka taraahu, sida adigoo arkaya. Fain lam takun taraahu, haddaadan Ilaahay arkaynin, fainahu yaraaka. Waa darajo cajiib ah. Markaad Ilaahay caabudaysid waxaad sawirataa kaannaka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala arkaynin. Haddaadan arkaynin, qof yahow, Ilaahay asaga ayaa ku arko. Marka qofka markuu tukanayo mar walba waxaa fiican oo muhiima inuu isdareensiiyo, kulansado mataqaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la keli yahay oo hortaagan yahay. Marka Jibriil su-aal kale ayuu weydiiyey. Su-aashaas waxay ahayd saacadda qiyaamaha iga waran. Ina Allaha cindahu cilmu saaca, Ilaahay unbaa cilmiga saacadda oo goorta ay kacayso, ay dhacayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas darteed wuxuusan cilmi u lahayn uu ka cudur daartay oo wuxuu leeyahay: malmas-uulu canha aclama min asaa'il, ma ahan qofka la weydiinaya kan weydiinaya mid ka aqoon badan. Macnaheeda waxa weeye aniga iyo adigaba aqoon uma lihin. Jibriil dhinac kale ayuu kasoo maray, wuxuu yidhahday: fa akhbirnii can amaaraatiha, waxaad iiga warantaa calaamadaha lagu garto qiyaamaha. Calaamadaha qiyaamaha lagu garto aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb ka mid ah ayuu xadiidkan noogu sheegay. Waxaa ka mid ah an talida alammatu, inay haweeneyda jaariyadda ah ee la adoonsaday ay dhasho sayidkeeda inay dhasho. Culummada macno badan ayay ku fasiraan. Qaar waxay yidhaahdaan muslimiinta ayaa dhulal badan qabsan doona, gabdhahaas ay qabsadeen ayaa maarata ilmahay dhalaan ayaa madax noqon doona. Qaar waxay yidhahdaan waxa laga wadaa waxaa badan doona xuquuqul waalideynka, dhibaatada ayaa badan doonta, dembiyada ayaa badan doonta, waalid caasiga ayaa badan doona. Marka hooyadii waxay dareemaysaa sidii inay tahay addoon la leeyahay oo ilmaheedii ayaaba canaananaya oo hooyadii baa gacan ku gabad ah. Laa xawla walaa quwata ila billah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday waxaa ka mid ah inaad aragtid kuwii kabala'aanta ahaa ee qaawana ee caydha ahaa ee aan xoolaha haysanin ee riyaha raaci jiray inay ku kala tartamayaan, anaa kaa guri weyn, guryaha la dhisanaya saraha dhadheer ay ku tartamayaan. Waa qayb ka mid ah calaamadaha qiyaamaha, waana la arkay maanta dadkii aan waxba haysanin. Nebiga si gaara wuxuu sheegay arileyda, dadka ariga leh ayuu si gaara u sheegay, maxaa yeele dadka ariga ah marka loo fiiriyo geeleyda waa dad fuqara ah. Marka dadkii ariga lahaa haddayba guryo dhaadheer dhisteen, maxaad u malaynaysaa kuwii geela lahaa ama ka hanti badnaa? Way kasii daran yihiin. Marka Cumar wuxuu leeyahay: uma intalaqa, ninkii uu iska tegey. Marka maalmo ayaan joognay ayuu yidhaahday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ii yeeray: yaa Cumar, Cumarow, atadrii man isaa'ilu, ma garanaysaa qofkii su-aalaha i weydiinaya oo ii yimid, ma garanaysaa? Cumar marka muu garanayn dabcan, indha adeegna lamuusan imaanin, laakiin wuxuu ku jawaabay su-aal cajiiba, wuxuu ku jawaabay jawaab cajiiba. Wuxuu yidhaahday: Allahu warasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisa ayaa og. Qaala, wuxuu yidhaahday marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii noo yimid ee su-aalahaasi weydiinayay wuxuu ahaa Jibriil oo u yimid inuu idin baro diintiina. Allahu akbar! Jibriil waa malag Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray. Malagaasna wuxuu u yimaaday inuu dadka u faa'iideeyo. Marka waxaa laga faa'iidaya xadiidkan ama laga fahmayaa, kow horta marka macalinka lala kulmayo, madaxda lala kulmayo, qofka inuu isa soo nadiifiyo, dhar qurux badan soo xirto, soo labisto, isagoo diyaara uu markaas yimaado madarasadii iyo macalinkiisa u yimaado, su-aashii uu weydiiyo. Sidoo kale qofka wuxuu aqoon u leeyahay inuu macalinka weydiin karo si ay dadka uga faa'iidaystaan. Xadiidkani, walaalayaal, waa xadiid weyn, waxayna culammada ku tilmaamaan inuu yahay yani hooyada sunnada inuu yahay. Sida ay faatixada qur-aanka u tahay umm lqur'aan, kana waxay yidhahdeen waa umm sunna, sunnada ayuu umid yahay. Ma jiro waxaa la yidhi xadiid ama nebigu wuxuu ka hadlay ilaa xadiidkan wuu soo hoosgelaya, waayo wuxuu ka hadlay acmaashii muuqatay oo ahayd islaamkii, acmaashii qalbiga oo qarsoonayd, wuxuu ka hadlay ixsaankii, wuxuu ka hadlay qiyaamihii. Diinta islaamka oo dhanba halkani waad ka wada heli kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu xadiidkan nagu anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa maalinta qiyaame inuu jannada na geliyo oo uu noo dembi dhaafo, naarta iyo dhibaatooyinka qiyaamahana naga hayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.